Najla.
Ii waran, see tahay?
Maxaa hurdo maa kaa soo dhici weysay?
Hurda iga soo dhici weysay, adaa imaad bayse kaaga maqnaan karaa. Naa warka isii.
Maasha Allah.
Waa soo dhaqso soo kala tuurat miya sheekadaadii?
Adna reerka cusubaa siisaa la dhehe.
Sheekadaas ay soo xasuusin, cusbo reer ma siinine. Waa laiga daba shaqeeyay, taas intaa iska daysid sheekadeeda iiga waran, maxaa isku moodmoodsiinaysaa?
Sheekadee ka hadlaysaa?
Wallaahi ibla waa kaa yaab. Waa soo kala hormaraysiiyaa, waa aqli badanido.
Najla, waxaa ka hadlaysaa?
Waa soo dhamaysateen miyaa dhaqsi?
Maxaa lasoo
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin.
Haye, oo dhegtaa meeshaan kuu saaran ma ka fogaan kartid? Meeshaan ma ka fogaan kartid? Ma laga yaabo miyaa inaad ka fogaatid? Naa adiga taa kuugu dhigo inay dhakhtarada caalamka ka ashashaana igu ballane. Maraa qolkayga iradiisa istaagtid iyo maraa fadhiga istaagtid, ninkayga hadda saas ula hadla meel kastoo taaganta, soo maaha? Na ninkayga
Maxaa la isugu faani? Waxa la isla soo daa, saaxiib. Anu guriga Ilaahay baa iga dhaliyey.
Guriga Ilaahay baa iga dhaliyay.
Ninka Ilaahay baa iga dhaliyey, ma ila dhaliyey oo walaalkay maad ka xun tahay dee.
Walaalkaa hoostaa ka galay, soo maaha? Asaa badhanada saas ugu xiray, hoostaa ugu jirtaa walaalka.
Kastuumada ma soo xidhaya, surwaalkii buumada.
Soo maaha? Hadalkaas ka dhaweey, naagtii hadalka ka dhawey lahayd noqo adiga.
Tii haddaba soo xidhaanay, maxaad iga bedeli kartaa?
Soo maha? Xer hee, xer mar kale hadda saac.
Masayr baa ku haya, laakiin indhahaagaad wax ku arki doontaa.
Na aniga adig kaama masiirsanay, dhaqan xumadaada ka yaabana qas.
Waytan kugu dhigo, waa inaad dhulku kugu gariira dhulku qoon baanad ii lahayne. Kabaha markaan kuu xidho maaska ah, waa inay dharka kaa yaryaraadaan baan ku taas darteed.
Anaa kuu wacay, waxaan guriga kaaga soo fogeeyey. Dadka walaalaha waa inay tashtaan, waa must. Kambanigeyna wuu bulaalay, qaybo kalaanu yeelanay. Hadda Asad 2 habeen wuxuu kusii maqan yahay qaybtan cusub ee meeshaa laga furay. Walaala, ma aha inaan maalin walba anigii adiga aan muranno. Anigu waxaan rabaa walaalkay inuu wax qabsado. Sekan waxaan kula rabaa, Saylac, inaan caruurtaada arko. Anigu walaalkay baa tahay. Waxa weeye meesha aan waxaan ku idhaahda aniga adiga ka wada nimaanayna waad ogtahay. Dhaqaalahan aan sameeyeyna meeshaan u maray waad ogtahay. Maxaa damacday marka adigu?
Horta waa sax walaal, Allah ku sharfo. Aniga horta qofkaa taqaanaada wax walba wanaag ood iila rajeynayso ila rabtana, I'm ready, diyaar baan u ahay. Balse waxyaalaha meesha ku jira, Soomaalida waxay ku mahmahday oo tidhaahdaa run ilka waa la caddeeyaa.
Maxaa ku jira? Ma dhaqaalo la-aan baa ku haysaa?
No way.
Ma dhib kalaa ku haystaa?
May.
Ma naagtaana dhib kugu wadaa? Maxaa jira, walaal?
Ma jirto. Waa mid kuu sheego, xagga haddaan shaqada kaa dhaho maalin umaleyn inaan isku furka isku tuurnay oo shaqadan xaggeeda ah. Laakiin sababta keento waxaa weeyaan walaal, aniga iyo nin adig ku qaba ma wada ficiltami karno oo seedigaya markaan dhabta ka Haye, dhegeysadee.
Maxaa ninkayga ku tusay? Asaguna dhinac buu ka shaqaynaya, adna dhinac baad ka shaqay. Maxaa isku kiikaaya?
Waxbaad ii sheegtay, iisoo bandhigtee, aan bal anino wax ka yidhaahdo. Aniga seedigay, haye, warkan wanaajiyo, seedigay ma wada ficiltami karno. Haddaan meesha soo galana isagale waxaad arki doontaa inay waxyaalo ka imaan doonaan. Waad arkaysaa waxaaday baa layidhi. Eeg, waa midii xigtee, ilmo inaan dhalo fara badan aniga waan rabaa walaal, oon arko ubad wanaagsan oon aniga dhalo inaan arko waan jeclahay.
Dee Kuuma dhalaysa naagta, way kulu goynaysaa. Kambanigan qabso.
Haye, see damacsan tahay?
Waxaan rabaa, walaale, inaad kambanigan gacanta ku dhigtid.
Ku dhigay.
Asad waa nin.
Haye.
Berri buu dhiman karaa, berri buu dheeraan karaa.
Haye.
Ma ahan inaan
War asagoo meel laadin baraa inaan gacanta ku dhigay, haye.
Yoon meel aadine.
Naagna inaan kugu dara rabaa ood guursatid.
Ya.
Inaad guursatid baan rabaa.
Haytanaan qabana.
Iska furdi, iska buriba. Naagtan naag waxa weeye maalintay kus waad buurnaan jirtaa xataa. Araggaasay kuu yeeshay.
Dhegeyso, Ilaahay baa ii yeela aragge iyo stress aad adig iyo buuq adig laftirkaa lagagama horreynin. Mid aan kuu sheego, waxaa la yidhi miro geed saaran miro gun ku jira looma
Bes waayahay, iska qaba haddaad rabtide aan kuu guuriyo oo wixii qarasha iyo wixii meeshaa gelaya anaa dhammaynaya.
Isagale tii meesha joogtay aan kusoo qarash beello intaa aragtan soo qabno intaa aragtan samreynina fur baad ileed iyo ma wax kale hadda ma naag ba naag yeelaysa hadda marka.
Sidaa ma aha, naagtan yay kusan dulaysan. Ilmo baan rabaa anigu inaad dhashid.
Weligaa maqash maad arag miyaa qof 30 sano qof u samrayay?
Labaa ku labaa ku hor taalla walaal, 3 sanaanu samrayne in aad fiiri, Inaad kambanigaa gacanta ku dhigtid.
Awlaadda inuu ku samro. Waa 30 sano, 3 sano waa wax yar. Kow, taa waa sax, waan kaa yeelay.
Oo maalkaas ku siiyo.
Waan kaa yeelay.
Iyo inaad naag guursatid.
Ah, waan kaa yeelay taa.
Shuruud baa ku xiran, waa inaad guursataa. Haddaadan guursanaynin kambanigaasna asiin maysid.
Waxaas ku tii marka waxaad waa xuje maad ii sheegtid.
Xujo ma ah walaal, inay fahantay isku.
Ma xujaan dheelayna aniga.
Meeshaan joogno waa maqaaxi.
Haye.
Dadku wayna wada dhegaysanayaan. Mar
Hadda maxaan isku ogaanaa ugu dambeyn marka?
Inaad guursatid, kambanigaana gacanta ku
Waan kala hadlaya. Haye walaal, midba ku caqli horta waxa igu xiriir waa dumar. Waxaan sameynaya iyadan kala hadlay xoogaa bal xoogaa.
Haba u sheegin haddaad Habeen dhaaf ugu
Waan u sheegay, dhegeyso. War wixii la dhiso wixii halaabi lahaa intay hadda horaha ka halaabay, intay gadaal ka halaabi lahaayeen, haddaan u sheegi wixii baan la socodsiin, waan
Oo ma masti baa inaad hawlahaaga u sheegtid naagta?
Soo naf anigu xiriirta ma hadii.
Labada xiniyood baa saa lagugu dhegaya oo ku ogahay aniga, saasaa lagugu dhegaya. Meeshana dad baa maraya.
Anaa u sheegay.
Waa bulsho.
Anaa u sheegay, laakiin kambaniga bal adiga kusoo tillaabo qaad sidaan hawsha oola wareegi lahaa walaal. Aniga waan kuu sheegay meesha wax baad ku murganay.
Maxaad ka wadaa? Waxmaa murugan, maxaa laga wadaa?
Waxaan soo kala sifee waa sax isaga la
Waxa waa sifaysan yihiin. Nin walaalkeeyo Nin walaalkeeyo gacan qabta oo wax qabtaa lala-yahay adeer.
soo kala sifee. Anaa ku gacan qaba. Midda kale ninkan mar horaan kuu sheegay, wuu ku hoday, waa iga diiday.
Ima hodayo, dunidaan u jecla, waa ninkaygii. Intaasoo sano waxaan ku irsaa dhulkana iiga qaada, cirkana iiga qaada.
Dhuunta baan harkagtay.
Marka walaale, Ereygaasaan isku ognahay.
Ma hadli karno. Haye.
Aniga qolo kalaa la banansanahay, fasax baa tahay walaal. Haddaad go-aankaas ka dhabeyn weydo, aday ku taal.
Waa dhib mal, waan kasoo fikiraya.
Okay.
Ayadana waan la tashan insha Allah, ilaa waan xaaskaygii.
Hadday diidadee fur, maxaad ka barbaraysa?
Haddii diida fur.
Yes.
Aqli kalama jiro.
Weligeedaa naagaha lala guursan jiray, Ilaahay baa baneeyey.
Sagal waa ku salaamay.
Waa kaa qaado oo waad soo noqotay.
Haa.
Imise maalin baad fasax qaadatay?
Saddex afar meelahaas aheeda umaleynaa, laakiin waxaan is iri guriga yacni kaama maarmaayo, adna arrimaha kugu furna, saas darteed aan soo dhaqsaday.
Waan gartay. Aaw naagtii lalahaa waa la qalay, ma la qalay?
Haa, naagta waa la qalay.
Haya.
Laakiin cunugiyaa ka dhintay.
Mm?
Cunugiyaa ka dhintay yacni.
Allaha u naxariisto. Hadda maxaad u fadhiisata meesha? Ma horey ka gashay shaqadaada?
Okay, waa galayaa. Ana wax kuu sheega la rabe.
Maxaad ii sheegi lahayd?
Yacni dhakhtarku wuxuu igu dhahee inaad saas ooga tagtid maa inaad ka warhaysid camal.
Marka haddana ma bixid kalaad rabtaa?
Intaa baxa ma soo dhexaayay oo soo laabana, yacni kormeer uu dhahay ka warhay camal.
Fiiri, jikadan waa lagu wareeray, ma fahanta? Naagta Najla la leeyahayna roogan ka saaray jikadan. Waxaad samaynaysaa hawshaada qabso, qof soo geli karta ma laha. Anigana cunooyinkayga ii kari.
Haye.
Yaab.
Amaal, qofka uurkiisa waxa ku jira iyo waxa u qarsoon ma garan kartid.
Waa sax.
Mana qurux badna qof walba inaad sirtaada u sheegtid. Maalinkan guriga ka soo tagaya, ma malaysan kartaa inay Najla igu tiri meeshaad u socoto waan ogahay?
Ya.
Oo ay weliba video naga duubtay aniga adiga oo ka wada hadlayna arrinteenii meherka.
Maalinkaa fadhiga dubna, maalinkaa fadhiga fadhina ma video naga duubtay?
Haa, oo weliba rakaatay iiga dhigtay, igu rakaataysa aniga.
Okay, maxaad ku hadashay Asad markaas?
Maxaan ku hadli lahaa? Ma hadal baa ii bannaan aanan ka ahayn inaan sameeyo wax walbo oo sirtaas aysan bannaanka ugu soo bixin. Rakaata igu haysaa. Qofka keliya rakaatadaas ama sirteenna inay fashilanto ka hortegi karna waa adiga.
Laakiin warkaas aa ka sheegaysa ku aamina ma isdhehina qoftaas waxaas samaynaysaa.
Oo hadalka aniga ku dhahay ma aaminaysid?
Waa ku aaminsanahay, laakiin
Iyadaad iga kalsooni badan tahay.
May.
Haddaba imaqal, inaan iska hadalno wax macnaa ay soo kordhinaysa maaha. Waqti baana nagu socdaa. Naagtaas xilli walbo bay sirteena fashili kartaa. Qofka keliya oo ka hortegi karana waa adiga.
Okay, sidee uga hortagi karaa? Maxaase samayn karaa?
Muuqaalkaas intuusan qof kale gacantiisa gelin waa inuu annaga gacanteena soo galaa.
Okay, Asad muuqaalka waa soo qaaday. Laga yaabaa inay meelo kale ku waxaysiin ama memory ugu waxaysiin, see ku ogaan karnaa taas?
Horta tillaabada koowaad oo aan qaadayno waa inaan muuqaalka gacanta ku dhignaa intuusan qof kale gaarin.
Taleefanka may kaa tustay?
Haa, taleefankeeda.
Haye Amal.
Yaa Najlaa.
Ii waran, see tahay?
Maxaa hurdo maa kaa soo dhici weysay?
Hurda iga soo dhici weysay, adaa imaad bayse kaaga maqnaan karaa. Naa warka isii.
Maasha Allah.
Waa soo dhaqso soo kala tuurat miya sheekadaadii?
Adna reerka cusubaa siisaa la dhehe.
Sheekadaas ay soo xasuusin, cusbo reer ma siinine. Waa laiga daba shaqeeyay, taas intaa iska daysid sheekadeeda iiga waran, maxaa isku moodmoodsiinaysaa?
Sheekadee ka hadlaysaa?
Wallaahi ibla waa kaa yaab. Waa soo kala hormaraysiiyaa, waa aqli badanido.
Najlaa, xaa ka hadlaysaa?
Waa soo dhamaysateen miyaa dhaqsi?
Maxaa lasoo dhamaysanaya?
Caadi iska dhigan iyo adoo qofna meelaha ma joogtee. Maxaa ku dhahay? Sheekadiina soo kala tuurateen miyaa dhaqsi?
Najlaa, waxaada ogeynaa jiro.
Maxaa waaye?
In Asad waa ka aamin baxay. Maqnaanshaha maqnaanaa u malaynaa asaga la joogo aniga.
Amal, Najlaa kula hadlayso.
Waa ogsoonay Najlaa ay hor fadhiso. Waa fakeray. Nin bini aadan waa nin bini aadan, liskuma aamini karo.
Sootaa raacda ninka bani aadan.
Ma raacin.
Xaggee jirta marka labada maalin?
Runtaan u sheegay.
Oo nin ma ku maqneen?
Ma ku maqnaynin, gabar in adeertay aada gurigeeda joogay. Waa sax, waa ballansaneen oo inaan israacno ku ballansaneen, laakiin ma aadanasi, waana u gooyey. Waxaan ku fakeray soo ayada u qiyaamayo beri ka maalin annaga qiyaamayo.
Oo ebel ma ogeen miya taas?
Waa fakeray markaad jaceylku haayo waxaad kala ogtahay wax sax iyo wax qalad ma ku kala baxsana, laakiin gadaal wax ka fahmaysaa. Waxaana kasii shakiyey markuu adiga ku ogaaday in arrintiisa ogtahay, qaabka u dhaqmay iyo qaabka u qayliyey, yani ku kalsoonaan waaye. Hadda maqnaashaha maqnaana ma ahayn aasi ku maqnaa. Waan u sheegay kuma imaan kariyaa dhahay, mana awoodin inaan israacno meel aan wada joogno.
Warka si buu iiga dhaadhici laaya kow dheh. Hadda dhabay kaa tahay sidaadaa kusoo laabatay.
Been maad igu baratay marka, Najlaha?
May, laakiin siba u xirxiran tahay.
Markaan u sheegay inaan u imaanayno way canaantay.
Maasaa ku dhalay marka?
Waxaa kaa filaya maahan oo dhahay inaa saan ii gelaysidna marna ma ku fakaraynin. Qalbigayga wuxuu dhahayaa aamin, laakiin aniga ma doonayo inaan aamino.
Ani waxaa isdhahay wax dhan way soo dhamaadeen haddii, laakiin wixii haaf yihiin oo wixii iska badaysaybo waa sheeko kale ayadana.
Okay, adi saaxiibtay aa tahay, sax?
Ha.
Okay, marka go-aankan qaatay go-aan qaldan miyaa mise go-aan saxan waaye?
Ani go-aanka hore ila saxnaa.
Go-aankee in isla sii socdaa? Laakiin saaxiibi, ma dareemaysaa qof xaas hadduu qabo oo taajirad oo wax walba siinayso, qof qiyaamayo inuu aniga ii daahay, may kula tahay?
Maya, waxaa laga yaabaa inay khiyaaninka ahayn oo adiga ku jeclaaday.
Amba waa jeclaa, laakiin waa kalsoonida ebriga noqotay.
Maxaa ugu kalsoonaan weyda ku aragtay marka?
Ma i aaminsana. Waxaan u sheegaya xataa ma aaminayo. Waxaan u sheegay inaad adiga qof wanaagsan tahay, inaad warkaas aada gudbinaynin, laakiin wii aamini waaye. Maxaa waxa qof ugu sheegtay wax saa'id u xanaaqay? Maxaa sababi kara waxaas?
Sababta ani oo liigu soo sheegi karin waxaa ani naagtiisa inacsiisa, anna qof xun oo iga aaminsan kowdhe. Iska seexa, way wanaagsan intaas inaan ku weydiiyo kuwii u imaade. Haddii saas tahayna okay, waa go-aankaaga mar walbo waxay qalbigaaga kuu sheegaa fiican. Okay, haween wanaagsan.
Habeen lamida.